Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waa uwaaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii Keeraa, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Gorod saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Rawnaa Garsii Kuusaha Jaaba Kaja Lagti Macali Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qaba qore. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Soo dhowaada, sii sheergareeya, gaarsiiya pages kaleeto idinkoo maasan aad iyo aad. Khiyaar badan oo saaxiibanahay baan arkayaa aad iyo aad. Soo dhawaada, waa idin salaamaya dhammaantiin. Sii sheergareeya, sii gudbiya. Duqbilow saa uga barateen waa social media activist, weliba ragga ugu roonroon ugu culus baan ka mid ahay, maasha Allah. Inaan ka sarreeyo moogiye kama hooseeyo. Qabyaaladana aad baan uga cararaa, dalka Soomaaliyana aad iyo aad baan u jeclahay, maasha Allah. Ciwaankayga waxaa ku qoran ood arkaysaan oo aad daawanaysaan oo ku qoran in khudbadii ama muxaadaradii uu jeedin lahaa Maxamed Cabdi, Sheekh Maxamed Cabdi Umul, in la joojiyey iyo ciwaankay ku qoran. Waa run, waa la joojiyey. Jimcahay ahayd inay dhacdo, jimcihii ma dhicin, Axaddaa dib loogu dhigay, Axaddii haddana waa la baajiyey. Okay, hoosta hoosena waxaa ku qoran ciwaankayga: beesha Ogaadeen ama beesha Absame goormay ajnabi ka noqotay Soomaaliya? Waa la kor istaagaya, maasha Allah. Soo dhowaada, sii sheergareeya, sii gaarsiiya page kaleto idinkoo mahadsan aad iyo aad. Labadan maalin iyo saddexdan maalin waxaan social mediaha qabsaday Sheekh Umul. Waa sheekh caalime, waa sheekh aan qabyaalada aaminsanayn, waa sheekh ummadda Soomaaliyeed oo dhan wanaagga faruu ahaa. Laakiin dad wax magarataa, dad qabyaalad aaminsan, dad anugu unukaale dhahaayo, dad ma garanaysaaye dalkii Soomaaliya dad dadka ka xigsanayo yaa idaacadaha yimid, yaa waxay yimaadeen bannaanka u soo baxeen. Dalka annagaa leh bay yidhaahdeen, dalka annagaa iska leh, Muqdishona annagaa leh, dooni mayno nin meel kale ka yimid bay yidhaahdeen aad iyo aad. Culummada Soomaaliyeed sharaf bay naga mudan yihiin, xertay doonaan iyo farqaday doonaan ha ahaadaan. Anigu midna ka mid mi, Sheekh Umul xertiisaanan ka midayn. Culummadan kaleete ee ma garanaysaaye ee doodayo, ee maanta qaraxyada dhigayo, ee ku dhaartay inay naf badan goyn doonaan, kuna dhaartay inay Al-Shabaab ku biiri doonaan, ka mid miihi. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, dalkiisa jecel, diinta Islaamkana rumaysan baana. Xerxer iyo firqa firqa iyo nin aaminsan miihi. Anoo Duqbilow masaajid allaale masaajidkay salaada igu qabataan ku tukadaa dalkan aan deganahay, gaar ahaan gobolka Minnesota deganahay. Uma fiiriye yaa maamulo, uma fiiriye yaa mas-uulka, uma fiiriye firqadays kale, uma fiiriyo. Meeshay salaada igu qabato yaan ku tukadaa, maasha Allah. Dadkayga Islaamkaa la tukadaa. Arrintan waa arrin muddo dheer soo socotay, kusii dheeraan maayo. Qolooyinka Sheekh Umul eedeeyey waxay yidhaahdeen Sheekh Umul wuxuu caayey ama wax ka sheegay Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Culimmadii waaweynada Soomaaliyeed baa idaacadaha ka hadashay. Waxaa la yidhi soo caddeeya, keena daliilkeena, soona fariista miiskaa lagu yidhi. Way caddeyn waayeen, teleefonaday damiyeen. Waa Sheekh Somow ninka maanta kiciyey dadkan, ninka ku soo caanbaxayay Sheekh Umul. Yaas hadday guul ah u dareemaysid muwaadin Soomaaliyeed oo muxaadareeraya aad ka joojiso, guul umalaynayso, guul waad joogtaa. Laakiin runtaa la sheegay, xaqiiqda laga hadlay, insha Allah duleeraad. Culimmadii baa wacday Sheekh Somow iyo raggii hoosta ka waday. Caddeen la yimaadaa lagu yidhi, miiskana ha la yimaado, alla wada hadlaa lagu yidhi. Teleefoonkuu damiyey, way duuban tahay, page-kaygaa soo dhigay, TV-yada Soomaaliyeedna waa ku jiraan. Teleefoonku ku dhigay culummada Soomaaliyeed. Okay, waxba kusii dheeraan maayo. Maalinta ay gaarto baan arki doonnaa markay soo fariistaan Ay su'aalaha diiniga isweydiiyaan oo ay, ma garanaysaaye, ay doodaan baan arki doonnaa. Laakiin hadda waxa taagan iyo xaaladdu siday tahay iyo social median oo Duqbilow markaan ka hadlayo qaabkan wax u analyse gareeyaan u analyse garaynaya, insha Allah, hadduu Ilaa yidhahdo. Sheekh Maxamed Cabdi Umul waa nin Soomaaliyeed weeye. Dareen baa qaaday Soomaalinimo, dareen muslimnimaa qaaday. Nairobi buu bac watay, uu aruurinayey hooyooyinka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu ku dhaceen ee biyuhu saameeyeen buu bac intuu qaatuu lacaga ka soo aruurinayo. Isaga iyo guddi ganacsatayaale oo reer Nairobi yaa ka duulay Nairobi ka duulay. Wuxuu u duulay dalkanaga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isagoo uga sii socdo magaalada Beledweyn ee aafada ka dhacday. Waa waajib saaran weeye, waa waajib saaran weeye inuu hooyooyinkaasi u gurmado, waa waajib saaran weeye. Laakiin waa la siyaasadeeyey, waa la qabyaaladeeyey, qabiil iyo caabuq iyo cuqdad baa la istusay. Kama xuma Sheekh Umul, anigana kama xumi, ummadda Soomaaliyeedna kama xumi. Laakiin xasuusiyaha ninka xaqiiqda sheego waanoo Duqbilow weeye. Xasuusiyaha ninka runta sheego ee aan gabanin, calankaygana waa jeclahay, ee xaqiiqda sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa Duqbilow weeye. Dhegaysto, Soomow, yaa tahay? Qabiilkee tahay? Xamar dadku waa ka xigsatay, waxaad adigu hadda bilowday maaha. Soomow, yaa tahay? Anaa ku weydiinayo, ummadda Soomaaliyed ha ku barato. Soomow, waxaa tahay nin u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaana Abgaal u dhashay baa tahay. Xaqiiqdaa laga sheegay. Adigu ugumaada horraynin, siyaasiyiinteedaa kaaga horreeyey. Adiga ugumaadan horraynin qof dhaarto oo Muqdisho dad ka xigsado, adigu ugumaadan horraynin. Okay, Somow, Sheekh Somow, Muqdisho dadku waad ka xigsatay, xabadkaad qaraacatay, waa la isbaabi'in baa tiri, xabad baa xataa dowladda looga saaray. Waa hadalkii Sheekh Shariif uu yidhi wey. Kugu sii dheeraan maayo. Dhegayso, dood kale ma gelayo, dood cilmiyeed diinta ku saabsan aniga ma gelayo. Culammaday u taalla maalinta ay soo fariistaan miiska oo ay doodda bilaabaan oo Sheekh Umul waxa ay ku haystaan ay weydiiyaan, asagana uu ka jawaabo ayaan arkaynaa. Laakiin waxa hadda dhacay ee saacaddan dhacay ee saacaddan taagan baan Duqbilow anoo ah yaan analyse garaynayaa. Wax yar baan idiin sheegaya, dhegaysto. Anoo Duqbilow muwaadin Soomaaliyeed baan ah, heeb ahaan beesha Daarood baan ka soo jeedaa, gaar ahaanna beesha Absamaan ka soo jeedaa. Hoos haddii looga dhaadhacana beesha Ogaadeen baan ka dhasho. Wax yar baan dib idiin xasuusinaya, dhegaysto. Soomaali Maxamed qiyaas ahaan waa 40 milyan weeye. Haddii Jabuuti iyo Somaliland iyo Kililka iyo NFD lagu daro, waa 40 bay gaaraysaa. Laakiin inta xorta ee qariirada sevenka ee calanka aan hadda garabkayga yaala ku abtirsato, 12 milyan iyo bar baa lagu qiyaasaa. Tiro sax ma hayno. Okay, sheekha ka yimaada Hargeysa ama siyaasiga ka yimaada Hargeysa ama fanaanka ka yimaada Hargeysa hadduu tago Muqdisho, cid saa u fiirisa ma jirto. Dhegaysto, sheekha ka yimaada Puntland ama beesha Majarteen haddaan dhaho, hadal hadal si toosoo cadcad baan idiin dabagelinaya, magaraysa? Hadduu nin Majarteena yahay oo sheekhu yahay ama uu fanaan yahay ama uu culummo yahay ama uu siyaasi yahay, Muqdisho hadduu tago waa invisible weeye. Invisible ma taqaanaa? Macnaha cid ku mashquulayso iyo cid arkayso iyo ciddii wuu yimid iyo wuu tegay iyo wuu joogaa dhahaysa ma leh. Hadalkaygaadu dhegaysto, xasuusin ka soo gudub waxaasoo dhan. Ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo dalkan soo maray, Allaha u naxariistay, maanta wuu iga hooseeya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, yaa hadda ka hor proposal sharci ah buu waday oo uu yidhi dadka beelaha dadka Ogaadeenka la yidhaahdo ee deggan kililka ama deggan NFD iyo Gaarisa deggan waa inay sharci ku soo galaan buu yidhi. Hadda ka hor yuu yidhi. Aniga ma nooleen, adiga maada noolayn. Waxaa laga yaabaa intanadan badan aabbayaashan inay carruur ahaayeen, laakiin sharci proposal noocaasoo kaleeto la yimid, waa laga diiday. Ummadda Soomaaliyeed baa ka diiday. Way soo socotay, way soo socotay, hadday maraysaa. Aan saddexdan sane u dambaysa bal aan fiirino. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa dembi lagu soo oogay hadda ka hor. Ciidamada amniga Soomaaliyeed baa gurigiisa tagoo soo qabtay, xabsigaa la geeyey.
Markii sidaa loo soo daayey ee uu idaacadda la hadlayay, wuxuu yidhi: "Anigaa marti la," waa siyaasiga wey, "anigaa marti la igu yahay," buu yidhi. Xamar dadku iskala haysiiyey Xamar. Dhegaysta, dadka ayuu iskala haysiiyey Xamar. Kusii dheeraan maayo, xaggayga tur. 2007-dii, 2017-kii waxaa waddankan Maraykanka ka dhoofay oo diyaarad ka raacay fanaanka dhallinyarada ee la yidhaahda Ilka Case. Kumanaan kun oo fanaan ayaa u dhoofaysay Muqdisho oo kala gadisan oo rag iyo dumar laa Muqdisho u dhoofaysay. Fankooday samaysanayeen, soo dhowayntoodaa loo waday, hawshoodaa socotay. Cid tiri maxaad u timaadeen iyo maxaad ka soo doonteen iyo maxaad doonayseen, cid tiri male. Fanaan Soomaaliyeed oo beesha Ogaadeen u dhashay oo Ilka Case la yidhaahdo yaa magaalada Minneapolis, muxuu ahaa, dalka Maraykan ka dhoof. Wuxuu tagay magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed, asoo dalkiisa u hiloobayo, asoo dalkiisa jecel, asoo ciiddiisa jecel buu tagay. Idaacadaha waxa ka socday iyo buuqa ka socday wax anigu aan maanta samaynayo anoo Duqbilowe ma ahayn. Wax anoo Duqbilowe aan maanta samaynayo ama aan hagaajinayo oo anigu aan ka mala awaal been aan ka samaysanayo maa. Waa daawanayseen dhawaaqa ka yeerayey iyo koyta baa tahay iyo sidan baa tahay iyo dhawaaqa idaacadaha ka socdaiyo social media waad u jeedeen. Rag iyo dumar baa dhaaranayo oo magaalada islaysiiyo isku wada soo duub. 2009-kan, maya, 2018-kii, anoo muwaadin Soomaaliyeede oo calanka Soomaaliyeed aad u jecel oo aad iyo aad u jecel, dhegaysta, oo calanka Soomaaliyeed saacaddaa uu garabkayga saaran yahay, oo Muqdisho aaminsan inay caasimadayda tahay, oo aaminsan Muqdisho inay caasimadayda tahay, oon weligay indho saaran oo maalinkaas iigu horrayso hilow aan dalkayga u qabaan Minneapolis ka duulay. Waxaan u dhoofay Soomaaliya, waxaan tagay Muqdisho. Social media waxa ka socday waad arkayseen. Social media waxa ka socday waad u jeedeen. Nin iyo naag weriye ha noqoto ama social media activist ha noqdo ama siyaasi ha noqdo. Axmed Fiqi baan soo qaadanayaa, Axmed Macalin Fiqi baan soo qaadan. Intuu TV-ga idaacadda soo qaatay iyo waxaan ogaa ku hadlayay anoo muwaadinkiisii oo dalkan jeclaa yuu yesaya. Wuxuu lahaa ilmo yaroo qaaqle yaa laga soo dejiyey Muqdisho. Dhawaaqa ka yeeray waad maqlayseen. Ka soo gudub. 2019 kan bilaawgiisii waxaa Muqdisho muxaadaro u aaday Sheekh Kenyaabi oo u dhashay beesha Ogaadeen. Dhegaysta, Sheekh Kenyaabi oo u dhashay beesha Ogaadeen yaa ka duulay Nairobi, wuxuu aaday Muqdisho. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka qudbeynayaa Muqdisho, muxaadaro la yidhaahdo Walaalkaa Cafi ayaan samaynayaa," buu yidhi. Dhegaysta, Axmed Macalin Fiqi iyo Mahad Salaad iyo ragga maanta dhawaaqayo idaacaday yimaadeen, khalkhal bay geliyeen, waan dilaynaa bay yidhaahdeen. Buuq baa dhacay, qayli baa dhacday, ilaa in la baryo ayay timid. Sheekhi sidii buu ku qabsaday muxaadaradiisi. Runtaa laga hadlayaa. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa la yidhi. Mayd maxaa ugu dambeeyey? Keebaa ugu dambeeyey baa la yidhi mayd? Maxamed Cabdi Umul, Sheekh Maxamed Cabdi Umul waa muwaadin Soomaaliyeed weeye. Yuu u dhashay? Meesha Ogaadeen buu u dhashay. Soo diirkiisu damqanayo asagoo hooyooyinka Soomaaliyeed ee kuwa maanta kuwa Muqdisho iskala haysiiyey ay wax waa hooyadii aabbihii isku reer weeye, isku beel weeye. Yaa degan Beledweyn? Yaa degan? Hawiyaa degan, Xawaadlaa degan, Soomow aday kula reer yihiin, waxba umaadan tarin. Nairobi buu ka soo aruuriyey, wuu soo baxay. Sheekh Umul baa Muqdisho tagay, afkay furteen, way dhawaaqeen, way ooynayeen, qaraxyay rideen. Dhegaysta, qaraxyay rideen, mudaharaad bay u soo baxeen. Siyaasigooda markaan hal nina ka reebo oo saaxiibkay Cabdiqaadir Boos la yidhahdo aan ka reebo keliya, intii kale qabyaalad bay tuseen, reer bay isku wada raaceen, dhaar bay mareen, way dhaarteen, idaacadahay yimaadeen, idaacadaha ayay yimaadeen. Waa hal beele, yaan waxba beel laguu sheegin. Waxaan yaan sufa sufa iyo Alitixaad alitixaadiya yaanan been wax ka jira male. Boqolaal kun oo sheekhoo Soomaali baan leenahay. Muqdishay tagaan, way ka madax way ka maxaadareeyaan. Cid fiirisa ma leh, cid la hadasha ma leh, cid tidhaahda ma leh. Su-aashaasaan Soomaali weyn weydiinayaa: goormay beesha Ogaadeen Absame goormay noqotay ajinabi? Dee waxaan khalad dhacay, macnaha accident dhacay ma noqon karo. Accident dhacay oo la dhihi karo waa accident dhacay la dhihi karo maaha. Maxaa keenay Ilka Case oo beesha Ogaadeen u dhashay oo fanaane in la target gareeyo oo lagu tilmaamo in laga xiga Muqdisho, oo lagu tilmaamo in laga xiga Soomaaliya, oo lagu tilmaamo inuu yahay ajinabi, oo la booteeyo oo la dhaarto? Maxaa keenay? Waa khalad, waan qaadan karnaa. Duqbilow oo social media activist oon lacag badan haysanin oo xil siyaasadeed aan haynin yaa Muqdisho ka degay. Maxay la dhawaaqeen? Maxay la dhawaaqeen? Maxaa siyaasiga iyo kan Soomow la yidhaahdiyo kuddi maxay la dhawaaqayeen? Because of Ogaadeen ba lagu warrayay. Goormuu ajinabi noqday? Sheekeeyaabi oo dar Ilaahay walaalkaa cafi u qudbeerayo yaa Muqdisho tagay. Maxaa laga dhadhaminayay? Waa Ogaadeen. Waa khalad dhacay, ma dhici karto. Sidee shan nin, afar nin oo Ogaadeene maalinkay Muqdisho tageen maxaa kaa qaylaysiiyey, Mahad Salaadow? Maxaa kaa qaylaysiiyey, Fiqiyow? Maxaa kaa qaylaysiiyey, Sheekh Soomow? Maxaa kaa qaylaysiiyey, ka social media wax ku soo qorayow? Maxaa kaa qaylaysiiyey? Waa su'aal weeye. Ha IQ-gaa kici, IQ-gaaga kici oo dhaqaaji, isweydii what the hell is going on. Waxay dhiibeen Qalbi Dhagax. Xaggee laga soo qabtay? Galmudug, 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 Gaalkacyo ayaa laga soo qabtay. Galmudug, Gaalkacyo ayaa laga soo qabtay. Etoobiya loo dhiibay. Sambalooshi iyo Farmaajo waa la isku tuurtuuray, iyo ninkii la dhahay Kheeriya way isku tuurtuureen. Haye, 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 what is going on? Boqolaal kun oo fanaan baa tagto Muqdisho tagto, cid ka hadlaysa ma arkayso, cid dhahayso war maxay u yimaadeen iyo maxay soo dooneen ma jirto. Boqolaal sheekh oo naqaano oo isku fikir yihiin Sheekh Umal, isku fikir yihiin ayaa Muqdisho tagto. Maxay samaynayaan iyo maxay qabanayaan iyo maxay soo dooneen? Attention lama siiyo. Runta laisu sheegay, goormaan ajinabi noqonnay haddaanu nahay beesha Ogaadeen? Wallaahi been maa. Goormaan ajinabi Soomaaliya ka noqonnay? Anigu social media activistaanahay, dowladdaasaan jeclahay. Ogaadeen waxbay kama gelin. Soomaaliya inay midowdaan jeclahay. Dhagayso, Sheekh Umal wuu ka dhashay Ogaadeen, laakiin Soomaali buu culummo u yahay. Waxba kama gel Ogaadeen, waxna ma taro. Hooyooyin u dhashay beesha Hawiye oo Beled Weyn webiga ku soo butaacay oo Sheekh Somow iyo Mahasalaad waxay u qaban weysheen iyo $300,000 buu soo qaaday, yuu geeyay hooyooyinka asoon qabiil fiirinayn. Waad ku dhegtay, waad ku dhawaaqday, waad ku orday. Dhegayso, Ogaadeen goormuu ajinabi noqday? Ogaadeen goormuu ajinabi Soomaaliya ka noqday? Soomaaliya wadaan ku weydiinayaa. Waxba aniga geed ha igu soo dhuuman, waxbana ha soo dhuudhuumanna oo qiyaala kusu jiro. Waay Sheekh Umal, Ilka Casaqays, Duqbilow, Sheekanyaabi waa afar nin oo beeraha Ogaadeen ka soo jeedo. Afartaba Muqdisho markay tageen, social media idaacaduhu way qarxeen. Social media iyo idaacaduhu way qarxeen. Maxaadna dareensiiseen? Inaad Muqdisho anigu aan lahayn. Waxaad daraysiinaysaan inuusan Sheekh Umal uusan Soomaali hayn. Maxaad ku mudaharaadaysa? Dalka ha inooga baxo Sheekh Umal, dalka ha inooga baxaad ku mudaharaadaysa Sheekh Somow iyo kuwa la fikirka. Waxaad lahaydeen Sheekenyaabi dalka ha inooga baxo. Duqbilow waxaad tidhaahdeen waa sujuu si Muqdisho see loogu soo dhoweyn karaa? Muqdisho ha lagu dilo, ha nooga baxo Muqdisho.
Waa kaa baqayay, ciidan baan wata, runtaa kuu sheegay, ciidan baan wata, waa kaa baqayay because of qaabkaad u hadlaysa. Goormuu noqday Ogaadeen ajnabi? That's the question aan rabno inaan isweydiinno. Maxaa igu qasbay haddii aniga qabiilkaan ka dhashay aan loo ogolan kaas oo la aaminsan yahay inuu ajnabi yahay? Maxaa igu qasbaya Soomaalinimadan? Waay Sheekh Umul muxuu lacagtan u aruurinayaa? Muxuu hooyooyinkan Hawiye ee biyaha dhammeeyeen ee webiga ku soo fakaraya muxuu lacagta ugu aruurinayaa? Waay Sheekayaabi muxuu leeyahy walaalkaa cafi? What is going on? What is going on? Qalbi Dhagax baa la dhiibayaa, Axmeeraa loo dhiibayaa, Soomaali maaha. What is going on? Waxbaa qaldane. What is going on? Maxaa qaldan? Hal waa lagu khaldami karaa, labo waa lagu khaldami karaa, saddex waa no way, afar no way, dhici mayso, macquulgal ma. Sheekh Umul wadaadda la fikire yaa Muqdisho degano ka qudbeeya habeen iyo maalin. Kuwa ay isku mabaadi yihiin yaa habeen iyo maalin Muqdisho ka qudbeeyo, mikrofoonadooda meel korente lagu xidho yay qudbeeyaanoo khudbadooda ay ka baxdaa. Kuwa la fikire oo ka soo jeeda qabaa'ilada kala duwan ee Soomaaliya, hadday noqdaan Majeerteen, hadday noqdaan Isaaq, hadday noqdaan Hawiye, hadday noqdaan Abgaal, hadday noqdaan magaraysaaye Mursade, hadday noqdaan Mareexaan, yaa ka qudbeeya Muqdisho. Reer masaajidada makarafoonnaa ku xidhan oo habeen iyo maalin kuwa la fikirka eh Sheekh Umul, kuwa la fikirka eh yaa idaacadaha ka hadlo, mikrofoonadoodaoo dhaadheerna ee Muqdisho habeen iyo maalin sidaa uga baxaan. Waay Sheekh Somow, Mahad Salaad, Cabdi muxuu ahaaye Fiqi, ma garanaysaa Daahir Calasow, Cabdicasiis Xildhibaan, what is going on? Soomaaliya ha kala tagto soo maa? Anigu Sufo waxba ka sheegi maayo. Sufo Ahlu Sunna Waljamiica anigoo Duqbilow caay maayo, waxbana ka sheegi maayo. Waa ururdiimeed, dood bay halkaas halkaa ka qudbeeyaan. Haddii la doodana meelo badan baan ka daawada markaan research ka sameynay. Sheekh Somow wuxuu u dhashay beesha Hawiye. Mahad Salaad wuxuu u dhashay beesha Hiraab. Haye, haddana hal dad ah yaa intaasoo qofka ka hor timidoo dacaydaynayso, dhawaaqayso Muqdisho ka xusula. Ogaadeenoo runtaan kuu sheegay, wallaahi inaysan beenahayn. Beesha Ogaadeen ballaad Soomaaliya ajnabi baa lagaa dhigay. Soomaaliya ajnabi ayaa lagaa dhigay. Makaa muskarintan ka badan. Soomaaliya ajnabi ayaa lagaa dhigay, wayna kuu heshiiyeen. Soomaaliya oo dhan baa ku heshiiso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay inaana been ka sheegayn. They believe ninka Ogaadeen, ha joogaan waqooyi, ha joogaan koonfur, meeshay joogaan ha joogaan, they believe gabadha Ogaadeen iyo ninka Ogaadeen inuusan Soomaaliya u dhalan. Siyaasadda waa is adkeeyaan Duqbulo. Ragga siyaasiyiinta waan is adkeynaya. Waxaan lahaa siyaasaddu runta uga sheeg, oo ragga siyaasiyiin ee u dhashay beelaha Ogaadeenna ha is adkeeyaan oo dimuqraadiyadda Soomaaliya ka ifbaxday ha ka qayb qaataan baan lahaa. Meeshii ugu dambaysay, meeshii ugu dambaysay waa culummada weeye. Meeshii ugu dambaysay, meeshii ugu dambaysay waa culummadii weeye. Sheekh Umul maanta waxaa laga dhigay ajinabi, ajinabi dhalay oon Soomaaliya u dhalanin baa laga dhigay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan beenahayn. Sheekh Umul waxaa laga dhigay ajinabi, ajinabi dhalay oo Soomaaliya koytakaa laga dhigay. Jimcihii bay baajiyeen, haddana way baajiyeen. Dalkaana laga soo saarayaa, Muqdisho waa laga soo saarayaa. Go home visa yaa loogu dhufanayaa next waqtiyada nagu soo aadan dhac.
Wuu ka baxayaa waddanka. Sufaanahay, sufa weeye, mabdac weeye, anayaa nebigu wax ka sheegay, waryaa nama isku soo dhammaata, adeer macaan. Meesha ugu dambaysay culummada weeye, waa meeshii ugu dambaysay weeye. Ogaadana u dhegaysa. I'm not talking to you. Adiga kan cuqdada iyo caabuqa u dilay ee nin walaalkiisa ku waryaa, anaa kugu soo ordayay. I love this flag. I believe Somalia inay mid noqoto. I believe inay Soomaaliya ay mid noqoto oo walaalkee tahay baan kugu soo ordayaa. Iguma soo ordaysid adigoo Soomaaliya. Adoo Soomaaliya iguma soo ordaysid, waad iga cararaysaa. Doqonka Ogaadeen baad leedahay, ajinabi weeye baad leedahay, dalka ha ka baxaad leedahay. Waan kugu soo ordayaa, aad iyo aad baan kugu soo ordayaa. Hadday maanta Ogaadeen go'aan ay Soomaaliya ka go'aan oo Kenya ku biiraan, waa waxa adiga kalifta wey, waa xaqiiqda dhabteeda. Sheekh Umul wuu iska Nairobi buu iska jogay, sigisku masaajidkiisa ka khudbeeya, dhibkan iyo qaxarkan uu soo gala diyaaru ma ahayn. Hooye adigu kaa dhalatay, Sheekh Somow, adigu kaa dhalatay ood isku beel tihiin, dhegaysta, isku boog tihiin ood isku reer tihiin, dhegayso, ood wax u qaban weysay, dhiiggaa damqada kugu soo orday, wuu kugu soo orday, lacag buu soo qaaday. Walaalahay, hooyooyinkayga Soomaaliyeed ay biyuhu ku fataheen yaan u geynayaa. Diyaarad buu soo raacay. Abaalkiisa maxaad ka dhigtay? Inaad visa go home ugu dhufato. Bac ma qaban kartid Muqdisho. No, qurun baa kaa buuxo, qabyaalad baa kaa buuxdo, cuqb iyo cuqdad baa halkaa kugu jirto. Look at me, soo fiiri. Yes, ninkii Soomaaliya u dagaalamay hadda ka hor, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa. Adoo dameero magacyada lagaa bedelayo, adoo lagu rarto, adoo dhulka tii lagu seexiyo jaraanjar lagaa dhigto, addoone Afrikaane oo nigirowe oo lagu bahdilo oo lagu gumaysto, dhulkaaga canshuur lagaaga qaado, Sayid Maxamed Cabdillah dhiigga intuu kacay buu yidhi, "No way, no way," buu yidhi. Darwiishka nole intuu seefiyo qaatay iyo faras qaatay yuu kaa xoreeyay gaalada. Maxamed baad la baxday, Cabdi baad la baxday, magac Islaam baad maanta kugu qoran meel walbeeto. Haye, Sheekh Somow, Xamaradaa iskale soo ma unukaale ya unukaale Xamar ah. Sheekh Somow, unukaale Xamar soo ma. Ah, yaan been laguu sheegin, ogaadano, runta kuu sheegin. Somalia, they don't like you, they don't like you, they don't like you, but you like them. Adiga waa jeceshahay, adiga Soomaalinimaa jeceshahay. Tusaale, aniga anoo Duqbulowe, yes, Axmedoobe oo dad isugu xigno, mucaarad baa ku ah. You know why? Because dowladnimadaasa jeclaa. Maxaa Axmedoobe uga hormaa? Dowladda federaalka ka hor imaanayo uu diidan yahay, yaa yara diiday. Daas waa dowladda Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya halkaa igu suraya. Somalia, they don't like you because they don't like you because of ethniga aad ka soo jeedid. Ma jeclo, adiguna isma jeclo. Maxay yidhaahdeen? Ha ka baxo dalka Sheekh Umar. Wuu ka baxo. Yaan been lagu sheegin. Sufe sufe iyo Al-Itixaad iyo ma garanaysaa salafiye iyo waxa waxba kama jiro. Boqolaal kun oo sheekh oo Sheekh Umul isku fikir yihiin, isku mabaadi yihiin, yaa Muqdisho mikrofoonada dhaadheer uga suran yihiin. Yes, Mikrofoonno dhaadheer baa uga suran oo qudbeeya habeenii maalin. Saacaddana kula hadlaya mikrofoonkoodii wuu daaran, waa la qudbeynayaa. Why Mahad Salaad oo beesha Raab u dhashay uga hor yimid? Why Fiqi oo beesha Raab u dhashay uga hor yimid? Soomaaliyay, idinkaa idinla hadlay marka wax yar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ogaadeen maanta inuu Etoobiya hoos joogo, Kenyana hoos joogo, idinkaa kalifay. Siyaasiga idinka aad doorateen ayaa kalifay. One man one vote ayadoo laga cararayo yaa dhul Soomaaliyeed la bixiyo, la siiyey Etoobiyaan, yaa dhul Soomaaliyeed la siiyey Kenyaan. One man one vote iyo doorasho inay dhacdo, sababtaa 80 milyanna Ogaadeen Ilaahay Geeska Afrika uu ku beeray, cabsi aad ka qabtaan yaad kala jarjarteenoo meel ku darteen. It's true. Wallahi nan beenahayn. Waa kala jarjarteen, qaarna Etoobiya ku darteen, qaarna Kenya ku darteen. Intii idiin soo hartay, Soomaaliyay, hadalkayga aad u dhegeyso. Maxaad aniga anoo Duqbilowe calankaa buluugga maxaa igu qasbaya? Markaad adigu qabiil u ordaysid, maxaa aniga igu qasbaya calankan? Waay markaa sheekhaygii aad leedahay waa ajnabi, fanaankaygii aad leedahay waa ajnabi. Dhegeyso, fanaankaygii aad leedahay waa ajnabi, sheekhaagii waa ajnabi, Duqbilow waa ajnabi aad leedahay, maxaa aniga kan igu qasbaya? Why do I have, maxaan u haystaa? Why? Ilaan igu ixtiraamayside, why aniga kugu ixtiraamaya? Why? Isweydii. Waa Sheekh Umul maxaa qasbay 300,000 ee dollar? Kumanaan kuna Ogaadeen baa gaajaysan oo webiga Shabeel iyo Goday uu ku fatahaadeen, muu u geeyo? Why? Soomaaliyay, caabuq baa idinka buuxo, caabuqa iska saara. Especially Somow, Mahad Salaad iyo nimanka isku beesha. Waryaa, hal beela keliya sidee uga hor imaan kartaa? Waryaa, Qalbi Dhagax idinkaa dhiibay. Fiiri, Qalbi Dhagax intaad Galmudug ka soo dhiibteen yaad ku kaambeen garaysanayseen. Gaalkacyo Galmudug baa laga soo dhiibay. Maalintuu Sheekh Kenyaabi uu tagay Muqdisho uu tagay, waxa dhawaaqaya Mahad Salaad iyo Fiqi iyo waxay ahaayeen ragga isku beesha, isku heybte ayay ahayn waxa dhawaaqaya. Soomaalida kale khaladka geli maayo. Maalinta maanta uu Sheekh Umul u Muqdisho joogo oo Muqdisho uu maanta ku sugan yahay, nimanka gohom ugu dhajiyey fiisihiisa ee u diiday inuu ka qudbeeyo oo yidhi dalka ha inooga baxo, waraa waa Mahad Salaad, Sheekh Soomow oo isku reere. Haddaad baranaysaan maxaa ka horreeyey marka godobta Ogaadeen ka gashan baa idii sheegay. Ilaan ma hadlaan, waa masaakiine. Waraa, Hargeysay tegi jireen nimanka Ogaadeen iyo gabdhaha Ogaadeen. Intay Hargeysa tagaan yaad qaban jirta, waad qabanaysaa. Intaad soo qabatid yaad Axmaarada u dhiibi jirta, lacag baad ku beddelan jirta. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo walaalkaa oo kugu soo ordayo. Meelihii uu degan yahay markaad joogtidna waad foorartaa, kuma taabto. Awowgii lagubka agah war soo dhoweeyaa la yidhahdaa. Laakiin markuu adiga kuu soo martiyey ee deegaanada aad ku badan tahay marka uu yimid Hargeyso, maxaad ku samayn jirtay? Waad qaban jirtay, waad xiri jirtay, Axmaaradaa u dhiibi jirtay. Allahu akbar! Walaalkaa oo Soomaaliyeed oo dalkaaga iyo deegaankaaga kugu yimid yaad intaad qabatid ood xirtid yaad Axmeere u dhiibaysa. Allahu akbar! Kuwa Garawa joogo iyo Boosaaso joogo, ayagoo qabiil ahaan ugu soo ordayey oo Daarood ka dhadhaminaya, Daarood ahaan ka dhadhaminaya soo aaday, yaad intaad qabataan hooyada umushe iyo dhallinyarta reetolkiina intaad qabataan badaxmeere u dhiibayseen. Allahu akbar, Allahu akbar! Soo Soomaali ahaan kugu soo ordayo yaad gaalada iyo Axmaarada u dhiibaysa. Haye, haye, dulqaadka fiiri. Still adoo dhiibayey oo Axmaaro u dhiibayey Oo gadanaya Axmaara intaad Hargeysiya Garawa ka qabata Axmaara u dhiibayay oo aanan nii qorin, kaamuusa aargoosanin, kuma colaadaysanin, kuma cadaabaysanin. Walaal buu kaa dhigtay, weli walaaltinimadii u aaminsan yahay, laakiin caabuq iyo cuqdad baa kaa buux. Waad dhiibaysay, waxaad u dhiibaysay Axmaaro. They ship quiet. Okay, dhiibiddii maxaad ku beddeshay marka? Haye, Axmaaradii gadan jirtay Ogaadeenku iyoona laftii loo qaqaban jiray way heshiiyeen, soo maa? Waa la heshiiyey, cid laga gadan male, cid loo dhiibi male, waa lagu kala baxay hawsha Etoobiya. Haye, maxaa bilowday? Target gareeya fanaanka Ogaadeen, bursada fanaanka Ogaadeen, cayrsada fanaanka Ogaadeen. Soomaali. It's true. Maanta saacaddan iyo wakhtigan aan taagannahay, Sheekh Soomow, waxa aad ku bursanaysid Sheekh Umal, adiga iyo siyaasiyiinta kula reerka ee kula cidda, ma aha mabaadi' diin ku salaysan, ma aha, waa qabiil weeye, qabiil weeye. Rag baa hortaa u soo maray waddadan, waa qabiil weeye. Unukaale Muqdisho, unukaa iskale Muqdisho, anukaale Muqdisho, unukaale Muqdisho. Haddaad run sheegi oo fikirka iyo mabaadi'da uu aaminsan yahay Sheekh Umal, mikrofoonada dhaadheer ee Muqdisho ka suran ee ragga la fikirka ee Sheekh Umal maad ka soo saartid Muqdisho? What makes you inaad tiraa dalka ha ka baxo Sheekh Umal? Horyaa dhegaysa, Ogaadena, adaa si toos kula hadla. Aniga Soomaali kuma jecel, reality, wallahi nana beenahay. Nobody, no one oo Soomaali oo ku jecel oo ku rabo ma laha, laakiin adigu qalbi xabxab baa tahay, daacad baa tahay, miskiin baa tahay. Gabadhaadii wiilkaaga waa la isku diraa, diid dib dambe la isugu kaa diran. Midooba, dowlad baad noqon kartaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan Ogaadeenow midowno oo NFD iyo Jubbaland iyo Ogaadeeniya laysku daro, wallaahi dal baan noqon karnaa. Waa ka badannahay Soomaalida. Soomaalidan maalin walba na dhiibayso, Axmaarada noo dhiibayso, Soomaalidan Muqdisho iyo caasimaddii aan u oonaynay naga xigsanayso. Dhagaysta. Dal baan noqon karnaa, laakiin caalamkana ogolayn. Ugu dambayntii, Soomaali Maxamed, hadalkaygaada dhegaysta. Annagu waa idin jecelnaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markaan qalbigayga ka hadlo anoo Duqbilow, qalbigayga markaan ka hadlo anoo Duqbilow, waan jeclaa calankan. I love it, adduunyadaan ugu jeclaa, wallahi nana beenayn. Waa blue, waa caddaan, xidig dhexda kaga taalo mujeda. I love it, aad iyo aad baan u jeclaa, wallahi nana beenayn. Waxaan adduunyada ugu jeclahay kanoo intuu sharaftiisii iyo cisigiisii soo noqdo, caabuqan iyo cuqdadan intay naga baxdo, caabuqan iyo cuqdadan iyo unukaa leh iyo annagaa leh intay naga baxdo, ay kan intay sharaftiisi soo noqoto laysku ixtiraamo. Adduunyadaan ugu jeclaa. Xawaala waa loo fiyo dadka ila dhashay, dadka aniga ila dhashay ee ila heebtahay Soomaaliyeed. Cuqdad iyo caabuq baa ka buuxo, godob xun bay iga galeen haddaanahay nin u dhashay beesha Ogaadeen. Kolay Axmaaro iga gataan iyo kolay culummadii aniga beesheeda ka soo jeeday ay qabyaaladeeyaan oo caasimadaadii aad ka surrayd ay maanta ku guulaysteen inay qabiil intay tusaan ay yidhahdaan waddanka ka bax. Laakiin Cawaalow, yaan kaaga tagaa? Cawaalow, yaan kaaga tagaa? Yaan oga tegi? Haye. Sheekh Soomow miyaan oga tagaa? Yaan oga tagnaa aniga Sheekh Umal iyo Sheekh Makaawi iyo Elka Cashiya Duqbilow? Yaan oga tegaynaa calankan? Sheekh Soomow madaan kaaga tagaa?
Mahad Salaadow, maadaa calankan kaaga tagaa? Ha nimanka Iidoor ee Hargeysa jooga Ogaadeenka gadanayay, ma idinkaan calankan idinka tagaa? Maya, idinkama tegi karo. Wallaahi baana idinka tegaynin kana cararaynin, saasaan u haysan. Insha Allah waxaa soo bixi doono oo imaan doono jiil aaminsan calankan, jiil aaminsan inay Soomaali wada dhalatay, jiil aaminsan inaysan dalka ay dadka Soomaaliyeed ka xigsadaan yaa imaan doona insha Allah. Cawaalow, I love you. Sheekh Somow maanta asagoo sheekh Soomaaliyeede yuu wuxuu yidhi unukaale, unukaa, unukaale, Muqdisho unukaale yuu yidhi. Laakiin kaaga tegi maayo, kaaga tegi maayo, kuguna aamini maayo qofka nooca u dhaqmayo. Waan ku wadan, waan ku haysan, weligaana kor baan kuu sida, waad iga sarrayn insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo, insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Ogaadanow, gumaad ba kugu socdo lagaa xigsanaya dalka. Qaabkaa positionkaaga u qaadan lahaydna inaad ka tashatay wanaagsan tahay. Cawaalow, Cawaalow, jaahilka kugu sii deen maayo. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa dadkaaga u hiiliyey, ayagoo gabdhahooda la kufsado, ayagoo cashuurta laga qaado, ayagoo liinjo afka loo geliyo oo la qaraacoo la dilo. Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu ahaa ninka istaagay ee diiday John iyo Michael iyo Michael Maryama iyo Joseph in loo bixiyo. Ninka diiday Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu ahaa. Sayidkan asagoo gacanta kor ugu hayo oo ummadda Soomaaliyeed inay midowda rabto adduunyada ka tag. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Sheekh Umulna ka gifaab gareen maayo caawinaadda ummadda Soomaaliyeed caawinayo. Laakiin Sheekh Somow, waad ku guulaysatay adoo nin Hiraabe oo beesha Hawiye u dhashay Muqdisho. Waad ku guulaysatay inaad nin Ogaadeenoo beesha Daarood u dhashay oo sheekhe oo caalime inaad tidhaahdid muxaadaro kama qabanayo. Gurigaaga buulkaa ku jir marka, gurigaaga iyo buulkaaga isaga jir. Soomaali, Soomaali iyo niicniicdan yaa lagaa maqlan. Udugaale, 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 Muqdisho udugaale. Laakiin waa laga tashan. Soomaali weyn iyo Soomaali Maxamed waa laga tashan insha Allah hadduu Ilaahay. Ugu dambeyntii waan ka sii baxayaa. Sheekh Umal way ku guulaysteen inay baajiyaan muxaadaradiisa laga qaban lahaa magaalada Muqdisho. Laakiin farriin baan farayaa Sheekh Somow iyo kuwa la fikirka ah ee beenta sheegaya Sufo iyo Ahlu Sunna ku qaraabana. Ummadda Soomaaliyeed baa wada Ahlu Sunna. Kuwa badan oo la fikira baa jira Sheekh Umal, mikrofoonadooda hadda ay ka shidan yihiin, ma garanaysaa, Muqdisho. Kuwaana ka soo saara Muqdisho. Dee Sufo run bay sheegi baan dhihi len. Laakiin intaa ka horayso, adeer, nin Ogaadeene yaa target garayseen sidii Qalbi Dhagax aad u target garayseen, eed Axmeere ugu dhiibteen, ee aad Hargeysa uga soo xirayseen, eed Garawa uga soo xirayseen, yaad Sheekh Umulna maanta waxaad dareensiiseen inuu ajnabi yahay. Dalkana waa ka soo saarteen, waadna u diideen. Aad iyo aad aad baan idiin salaamayaa. Waa waaska Duqbilowhaa. Waxaan u dhutin mayno xaqiiqda dhabta, wallahi baan u dhutinayn. Soomaalida inta nadiifta ee wanaagga jecel ee institutionka sababahan u taageerayo, weliba dastuurka Soomaaliya sababtaan u taageerayo, inaan Sheekh Somow iyo Mahad Salaadoo jaahiliin oo qabiil isku bursanaya, qabiil dadku taageeraya, inaan kaga guulaysto. Inta saafida ee Soomaalinimada jecel ee inaan walaalkood ahay qirsan, een aniguna u qirsan inay walaalkood walaalahay yihiin, insha Allah we will win one day. One day waan win garayn doonaa inuu muwaadinka Soomaaliyeed dalkiisa aan laga xigsanin, in muwaadinka Soomaaliyeed caasimadiisa aan laga xigsanin, in muwaadinka Soomaaliyeed uu Soomaaliga kale walaalkiisa uu jeceyl iyo muxubo u qaada sida caalamkan wiilasha ku nool. Waan gaaraynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Jaahilka maanta Soomow kale iyo jaahilka maanta qabyaaladda aaminsan ee caasimaddii iyo hooyadii Soomaaliyeed ka xigsanayo, dowlad xoog la imaan doonto, dowlad xoog leh, dowlad xoog leh oo institutionkeeda iyo nidaamkeeda uu shaqeeyo yaa imaan doonta insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sheekh Umulna waxaan leeyahay, sheekhow, Sii wad hawshaada, sii wad, ma garanaysaa, diin faafintaa wadid, sii wad, ma garanaysaa, caawinaadaad hooyooyinka Soomaaliyeed caawinaysid. Ummadda Soomaaliyeed baa ku jecel, qabiil kuma jeclo. Hadday qolo qabiil kugu nacday, 80% qabiil kuguma jeclo, qabiil la'aan bay ku jecel yihiin. Inaad daacigoodii tahay bay kugu jecel yihiin. Boqolaal kun milyan Soomaaliya yaa ku jecel, wallaahi wabillahi taala beenahayn. Kumana jeclo, qabiil kuma jeclo, Soomaalinimo sheekh ahaan ayay kugu jecel yihiin. Waad guulaysan. Unukaale goofkaa ku jir. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.